Idinku soo dhowaynaynaa dalkiinnii, degaankiinnii, ummaddiinnii aa madaxweynaha insha Allahu tacaala berri ka maalin u noqonayseen, annagoo si qalbiga oo niyada oo aan istus ahayn iyo iska hadal ahayn idinku soo dhoweynayna. Soo dhowaada baanu leenahay. Soo dhoweynta wafdida kadib waxaa ka soconaya diiwaangelin. Diiwaangelintiina way socotaa, kaadhkiina waa qaadanaynaa, baraarujintiisana waanu ku jirnaa, waanaanu qaadanay insha Allahu tacaalaa. Waxa weeyaan wax kastaa iminka caalamka waa la dhaafay xabaddii la isku ridayey iyo hubkii iyo hebel oo carihii soo baxday. Cod baa la isku dilayaa iyo fartaasaa la isku dilayaa. Codkii baanu idiin haynaa ka diiwaan, kaadhkiina waa qaadanay.
Cirafuul wixii uu codka helay calanka reer laana cilmi iyo aqoon iyo nasiib caawiyuu helay. Aniguna ducaan ugu camiray caafimaad qaba. Codna waxaan ku yidhi dulqaad caama kulahaw, calooshaada yuu gelin cad xunoo caaba kiciyaayee madaxweyne aan cayl ahayn caalimkuba waayaa cadhoodhin reeraha badh baa cudur ka muuqda. Ha cadhoodhin reeraha badh baa cudur ka muuqdaa ilaa Ceeri Gaabo iyo Sanaag iyo cidhifka Buuhoodle, caynabada biyaa laga cabbee lagu cawaynayo iyo laaska caanaha ku jira laga cantuugayo. Intii calanka wada qaadatay curise weeyaan. Nin weliba cadkii uu lahaa wuu codsanayaa ee cashar noqo dawadu inoo sidoo caafimaad qaba. Aniguna curyaan baanahay, caguhu laabtiina mid yaroon gaadhi yaroon carruurta ku tagaan kaa codsanayaana.
Dhammaan dadka degan magaaladan ee nagu soo dhoweeyey iyadoo gabalku dhacay aanu idiin nimi, waannu idiin mahadnaqaynaa dhammaantiin, odayaasha, waxgaradka, hablaha iyo dhallinyaradaba. Ujeeddadaannu u soconno xilligan waxa weeye inaan dadka kala qayb qaadanno wacyigelinta diiwaangelinta codbixiyayaasha. In badan baa aynu ka foolinaynay doorasho. Calaamadda ugu horraysa doorashaduna waa diiwaangelinta. Marka diiwaangelinta waa in qof muwaadin kasta oo isdiiwaangeliyaa oo xaq u leh inuu isdiiwaangeliyo. Diiwaangelintu dhinacna waa ka tartan oo degmooyinku de way tartamayaan. Waxaa laga yaaba Yoobyo iyo Riixidho way tartamayaan oo isugu dhowi ama Duruqsi iyo Yocyabo. Marka tartankuna wuu jiraa. Marka degmo walba waxa lagu qiimayn doonaa dadka ku nool, dadka iska diiwaangeliyey, dadka ka codeeya. Marka waxaan idinku baaqayaa guud ahaan si guud magaaladan iyo magaalooyinka kaleba iyo gobolka Togdheerba dadka ku nooli inay fursadda la siiyey maanta ee mar labaad loo fasaxay markii saddexaad diiwaangelinta inaanay beerdaraynin oo aanay ka dhaafin qofna isagoo aan isdiiwaangelin oo xaqu leh inuu isdiiwaangeliyo. Maanta codkaa lagu kala badinaya. Doorasho madaxweyne hadday timaado dee cod baa lagu kala badinaya. Marka codka anigu ku badinayaana waa kiina. Dee haddaydaan rabin inay laga badiyo, kaarka qaata haddii aan la yidhaahdo. Codsigii Ismaaciil insha Allahu gaadhigaa codsaday waa u keenayna haddii aan la yidhaahdo.
Dhammaan shacabka degmada Riyo Xidho, cuqaal iyo culimo, waayeel iyo codkar, haween, odayaal, waxgarad oo miisaan culus leh ayaa halkan idiin tuman 6dii saaka. Waa dad isugu jira dadkii kaadharka qaadanayey iyo degmadii qaybtii hore ee degeneyd. Waxay ilaa saaka heegan u ahaayeen soo dhoweyntiina. Imanka tiradaanu marayno dib u qaadashada diiwaangelintu 550 bay caawa noo maraysaa degmada oo keliya, oo aanay ku jirin Yucyo iyo meelaha. Waa halkan dadkii kaarka qaadanayey.
Ilaahay baa mahad leh ha isugu keenay caawa halkan intaas oo ummada oo u diyaargarowday xusbiga inay ka qayb qaadato, haddii ay tahay maxaanku dhaha soo dhoweyn, haddii ay tahay kaadh qaadasho, haddii ay tahay u diyaargarow. Macnaha sida sharafta leh ee uu dadweynuhu u soo camiray Way ku mahadsan yihiin. Annagu haddee waxaanu iminka joognay 2 habeen, una soo diyaargarownay hawshaa labadaa habeen iyo labadooda maalmood. Iminka wuxuu noo marayaa cidda isdiiwaangelisay, sidau sheegay maareeyuhu, 550 bay maraysaa iminka.
Degmada Riyo Xidhooy, innagu waxaynu nahay xusbiga Waddani, raggii gunta ka ulkumay baynu nahay, nin og iyo nimaan ogeyn. Iminkana ilaa iyo halkuu ku dhammaanayo iminkana insha Allahu tacaala waa meel dhow mustaqbalkiisa waynu la dhammaanaynaa, waynu la dhimanaynaa.
Degmadu waa Waddani, weligeed Waddani bay ahayd. Kuwa ku xigaana imika waa wada Waddani, dadku waa wada Waddani. Farxad bay noo tahay maanta inaanu aragno guddoomiyeyaashii oo dhammaystiran: Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, Xirsi Cali Xaaji Xasan, Waabeeyo Axmed Afyare. Dhammaan aad iyo aadna waa idiin salaamaya, ku-xigeenkiisii, dhammaantii soo dhowaada, dhallinyarada heer qaran, heer gobol.
Diiwaangelinta inaanu wacyigelintii ka qayb qaadanno oo bulshada ku baraarujinno oo dhex marro oo dhiirigelinno oo saxno oo u sheegno waxa looga baahan yahay ayaa socdaalka iyagu ahaa. Qof waliba ha isdiiwaangeliyo oo aan hore isu diiwaangelin ama ah dadkii ay komishinku yidhaahdeen ha isdiiwaangeliyaan. Dadka ay komishinku ha isdiiwaangeliyaan waa dhallinyaradii ama carruurtii markii hore aan qaangaadhka ahayn, ha isdiiwaangeliyaan. Sidoo kale kuwii markii hore maqnaa ama xanuunsanayay aan isdiiwaangelin ha isdiiwaangeliyaan. Sidoo kale kuwa kaadharhka la siiyey maalintii hore waraaqaha ee aan kaadhka la siin dib bay isu diiwaangelinayaan kuwaasuna. Waxaa la mid ah kuwa la diiwaangeliyey ee aan kaadharhkii doonan, kaadharhkii kuwa aan doonan ee kaadharhkii ka dhaceen, kuwaasuna way isdiiwaangelinayaan. Waxaa la mid ah kuwii kaadharhku ka gubteen intay mar labaad isdiiwaangeliyeen, kaadhkii hore ley uu kaa gubtay, waa kuwaasuna way isdiiwaangelinayaan. Qofkii isdiiwaangeliyey ee kaadhkiisii haysta isma diiwaangelinayo haddii aanu ahayn qof wax ka mida ka bedelaya, maalan degmadan ka bedelanaya oo Burco u bedelanaya, ama degmada Burco bay ka tirsantay oo Oodweyne u bedelanaya, ama Hargeysa u bedelanaya. Qof yacni wax ka bedelaya kaadhkiisii ama uu kaadhkii ka lumay oo kadibna kaadhkii lumay bedelanayo le kaadhkiisii uu iga lumay, labadaa qof xaaladooda waa ka duwan tahay oo kuwa sida cusub isu diiwaangelinaya ma aha. Marka waxaan leenahay isdiiwaangeliya, isdiiwaangelintaasaanu u soconnaa, taasaanu baraarujinaynaa, taasaanu hawsheeda.
Dadka la doonayo inay isdiiwaangeliyaanna waa la tilmaamay, komishinkuna waa tilmaamay, wacyigelintu intaa way socotaa. Markaa dadka cusub ee aan hore isu diiwaangelin, dadka qaangaadhay, dadkii waraaqaha berigii dhoweyd la siiyey ee aan kaadhka la siinin, dadkii aan kaadharka qaadan 16-kii iyo 21-kii, intaasoo dhami waxay la mid yihiin qof cusub, waa inay dib isu diiwaangeliyaan. Waxaa kaloo dib isu diiwaangelinaya qofkii kaadhku ka lumay, oo wuxuu u sheegayaa inuu kaadh ka lumay, waana loo bedelayaa kaadhka. Waxaa jira berigii dee baarlamaan baa loo tartamayey iyo deegaano. Waxaa laga yaabaa dad badan oo reer Riyaxidha ah in Hargeysa laga soo qaaday oo la keenay Burco ama wadee Riyaxidho. Marka qofkaasi hadduu iminka doono Hargeysuu kaadhkii u bedelan karaa, maadaama ay doorasho madaxweyne tahay. Marka inagoo ka faa'iidaysanayna fursadda maanta taagan ee nayla siiyey, inkastoo sanaaduuqdii la yareeyey layska diiwaangelinayey oo aad iyo aad loo yareeyey, 10% baa laga soo reebay. Hadday 2000 ahaayeen berigii hore goobuhu, waddankao dhan waxaa laga soo reebay 176 ama 74 goobood Somaliland oo dhan. Waad arkaysaa markaa baaxadda inta dee koobabuhu inay aada u koobayaan. Hala dadaalo, waan ognahay ma hawl yaraa, weliba dadka xoola dhaqatada ah in mar loo yeedho ay isdiiwaangeliyaan, in mar loo yeedho ay kaadh qaataan, in mar loo yeedho ay codeeyaan, waa hawl adag, laakiin aynu adkaysanno. Guushu adkaysigay ku jirtaa. Insha Allah waynu guulaysanaynaa.